Diin ahaan kolka aynu ishaaranno, sida xabiibkeenu tilmaamayna, dumarku waa masaakiin, waana ilmadu ilaalis bayna mudan yihin. Dee oohintooduna si bay ku timaadaa iyo wax fudud, emotionalkooduna waa meel dhow. Marka waa midoo lama yaabin gabadha oohinteeda, cara hadalkeeda iyo hadalladeeda qaarna. Dee waxaan dareemayaa qof kasta uu dameer lahay inuu dareemi lahaa sida ay dareetay. Kaba soo qaad adigu wiilow ama aabbow ama hooyoy ama gabadhe, haddii lagu odhan lahaa jirkaagaad ka ganacsataa adigoo mingi iyo maamuus leh oo dadku dhaleen oo diin ku barbaaray oo anshax iyo dhaqan suuban harkaaga u yihi, waa hubaalo waa damqanaysaa. Gabadh Soomaaliyeed dhan walbay ahaataba maxas iyo bilimagoodi iyo midaan ceeb mudnayn weeyaa. Dadka kaleeto haweenkoodu ishaaro xun iyo tilmaam xun ficilkama dhigtaan. Innaga dadkeenna Soomaaliyeedna badi waxaynu dhaqan leenahay inaynu ka dhiidhinno. Hase haatee waxyaabaha yaabka ah oo cajiibkaaba aniga waxaysay gabadha dadka ishaaranaya iyo ninka kan caaya waxaaba kaga daran dumarka. Iyada oo qurana ma ahe, dumarka Soomaaliyeed iyagaaba is ishaartaba oo gabadhii nin ciilo inta kaleeta ee garab ku siinaysa ciilka ay badeen ayaaba ka badan. Waxaan ogahay gabadh kasta haddii ay u damqan lahayd gabadha Soomaaliyeed ee la dulmo, ilaan iyagu qabiil lama laho, waa haween, iyagaa ragga isu keeneen, ay isu damqan lahaayeen oy dhibta wada diidi lahaayeen oo gafka iyo wixii gardarra ah ninkay ku arkaan wada goyn lahaayeen, dumarba ma xumaadeen. Hase yeeshee damiirkaas kulligood way wada leeyihiin. Waxaad moodaa shaydaan inuu ka qaaday eebbahay miirkiina hay susay inaad xaawala isla tihiin. Haddaba gabadha ninka caayay waa dhiiqadii weeya, waa dhiiqadii khamsiinkii caqliga la'aa weeya. Ninka kana nin qabiil lagu ishaari karo maaha. Inta qadiyadiisa xun ee liidataa diidan baa badan. Dadku waa gacal iyo sokeeye, meelna waa idinka soo qabanaya inuu waxaan waxba kala ogayin. Beesha uu tilmaamayo ee Habargidir iyo beesha tan Cumar Maxamuud waa wada degaan, waa gacal iyo sokeeye, waa wiil iyo abtigii. Garashadaa ma laha, waa dad ood wadaaga, caqligaa ma laha, waa dumar, ficilkaa ma laha. Marka waa midoo ninkan waa nin dhiiqo ku jira, suuli qurmay buu ku dhex jiraa. Dabeetna wuxuu diidayaa suuliga inuu keligii ku jiro, dhiiqada iyo xaarkaa wuxuu rabaa dadku inay la wada galaan. Hase ahaatee isagoo keligiisa inta gloves iyo bac loogu xirto la duuduubo baa waxa weeye isaga iyo qashinkiisa laysla qaadaya oo meel ku habboon la geenayaa. Dad Soomaaliyeed baan isu laynayn, dad Soomaaliyeed baan isu dilayn, dad Soomaaliyeed baan ku go'ayn. Waa fandhicil xun aanan ciddayn, beele kastana ishaarta buunbuuniskiisa waxa weeye ficilada liidanuu samaynayana. Dee dad Soomaaliyeeda waxaa jira aragtidiisa liidata shaydaanku iyagana u fududaynayo inuu fiican yahay. Meel kastaana laga helaa kuwo qabiil qaaday oo dee Hawiyaa laga helaayo, Daarood baa laga helaayo, Isaaq baa laga helaa. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha daaweeye, sababtoo ah 30 sano waxaa dulnimadaa ina bada iyo dayaca waa qabiilka aan ficilkiisa liitay aanu ognay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ninka in Calasowe dadkii ku nacee, aniga hadeertaa Yaasiina ee hadlaya ee halkaa fadhiya, haddii aanan noqdo qof aanan xishoon eebbaha igama dhigo oo ficil kasta oo liita u bareera, dee waalidkii baan de Ilaahay ii abuurtay haddii magaranaysa ayaan ka baqi waayo, waalid ceeshada iyo qaraabi ceshataan leeyahay. Iska daa wax kale, asxaabi ceshataan leeyahay, asxaabi ceshataan leeyahay. Waxa kan dad ceshada miyaan lahay? Ilaahay ka baq wax dhaha miyaan lahay? Mala doqontu ma xishootay, waa baqdaa, ama sharci bay ka baqdaa ama dhangad iyo ul bay ka baqdaa. Ninkan xishood yaa laga sugi. Qofka Ilaahay yaqaano oo wax kala garanayaana waa xishooda, Ilaahay buu ka xishooda, aadanihiisu ka xishooda, isagoo aakhiradiisa u baqaaya. Kaagadaad quraanuba soo deliishadaa. Afalaa tatafakaruun buu Ilaahay yidhi. War caqliga Ilahay inaad ku fakarto kuu siiyey. Afalaa tacqiluun buu yidhi. Inaad caqliga kan wax magaranaysaa ay ku soo kordhisuu kuu siiyey. Inaad dirac iyo kastuumo iyo ciyaal caradood iyo canaantood ka sheekayso laguma siin. Waxaa laguu siiyey ma aha inaad suuliga tagtood ku saxarooto, inaad afarkan magaranaysaa wax bilaa xaya ah kaga hadasho iskaga xaadho laguma siin. Waxaa laguu siiyey falyaqul khayran aw yasmut baa laguu siiyey. Waar wax wanaagsan ka sheekay ama aamo. Mini 24/7 dirac baad ka lulataa, habar baad ka lulataa. Haddii guur kuu kordha waxba halkii baad taagantay. Ku arkayo habar baad haysid, ku arkayo islaam baad haysid, ku arkayo bini aadam baad haysid, oday iyo dhallaan baad haysid, halkii un baad taagantay. Haddana sodog baad gabadhaada bermin baa wax doonaysa ee Soomaaliya inuu kaa soo doono kuu soo gogol fadhiisto.
Ehlii xigaal baa waxaa doonaysa inay gabaati qaataan. Dee adigaa duleeyey gabadha iyadaan dhib geysan, dulmi baday, magac xumo xambaaray. Marka waxaa leeyihi gabadhaa miskiinadda ah ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dulmanba, Ilaahay dulmiga ha idinka qaado. Hase ahaatee dulmiga idinkaa isbaday, dulmiba idinkaa isu keenay, idinkaa suurka is haysta, idinkaa isjijiidanaya, idinkaa is caayaya, idinkaa muddo muddo kale dhibkeeda ku farxaysaa, idinkaa aan isu damqanayn. Hadhow idin ragga Soomaaliyeed bay kuleeyihin. Dee raggu waa meel xujoog, waa waraabe. Waraabena waxa weeye haddii aydan hus oran, dee annagu hus idinkama oran karno walaalayaal. Intii damiir iyo dadnimo leh way badan yihiin, laakiin intaa idinkaa iska qarinaya. Ismuujiyo oo istaageera, dhaliishiiyo dhibta isu diida. Dabeeto mid kastoo liitaa wuu idinka baqaya, mid kastoo xumi wuu idinka cararaya. Shan naagood nin arkaya ceeb la doona mid, ma shan gabdhood mid arkaya mid caanaanin kara? Ma may. Hase haatee idinka haddaad leedihin waa heblaayi, waa heblaayi, jabkiina ku farxaysaan oo iskala guraysaan oo jaafaajirq iyo waxaan wax weyn jawi idin keeneen camal aad ka dhiganaysaan, hadhow inaad leedihiin gabadh Soomaaliyeed baa la ciilay, dee waa waxaan caqligu qaadanay. Marka waxaan odhan lahaa gabadhaa walaashaya, waxa weeye godobta uu ninkaasu kaa galay waa godob dameer kaa galay iyo midaan garaad lahayn. Waxa weeye ficilada xun uu sameeyena fiiradeedu helayaa. Marka waxaan leeyihi shaydaanka iska naar, gobay liicoo ha jabin. Gobtu waa liicdaaye ma jabto. Waxa weeye waana ku ogahay qof garasho dheer oo karti leh oo dadnimo leh baa tahay. Caradaa ku qaaday iyo hadalkaa xun ee lagu yiri sexy baad matashaa, waa wax gabal ka oydo. Ee ka hadalkaagaaba ka adagba, hadalkaaga baa ka adag, adigoo hadlo qosla ayaa ka adag, laakiin sidee gabar kasta ficilkaa way ka ooyi lahay. Marka waxaan ku oran lahaa walaashay, waxaadan ahayn hadal ku noqon mayso. Waxaa la caayay nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam baa la caayay, xaasaskiisa waxa weeye Ilahay ka raali noqdo, hooyooyinkeen baa eed laga sheegay, Maryamatu Cimraan baa wax laga sheegay, dad Ilaahay karaameeyey oo sharfee. Adigana sidaasi lamida dee adigoo ibni aadan ah oo magaranaysaa Ilaahay si gaaraba kuu ishaaran ma laga sheegaya. Dulqaad u muuji. Waxa weeye dulqaadkaan wax tarin buu yidhi, wuu daleel ogyahay dariiquu rabo. In lagu dulmo oo lagu caayo dee magaranaysaa ma aha inaad magaranaysaa naftaadu inay sidaa tahay maaha. Nin kastoo liitana meel liidasho ah oo waxa weeye xun buu ku dameeyaa. Gobay liico ha jabin. Barnaamijkan waxaan inta dib ugu kulmayno warsan iyo warkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nin doqona ayaa hadda ka hor xoogaa lacag helay. Rag asxaabuu leeyahay oo garasho iyo garaad badan, hase ahaatee wakhtigu ciilay, maalna aanan haysan. Maxay dantu ciisha wiiloo buu yidhi, dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodaya. Haddaba raggii wuxuu yidhi anaad ii casiman tihiin oo qaadkiinna qaba. Dabeeto way soo fadhiisteen oo iyadoo la qayilayo ayuu ninkii doqonka ahaa, ileen waa bilaa xigmade, wuxuu yidhi habartaa halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabadha halkaa maraysa jirkeeday ka ganacsataa, gabartan waa sidaa, tanana aabbaheedaa sidaa ahaa. Iyagii kuu celinaya maahoo qaadkooday ka fikerayaane waxay yidhaahdeen saaxiibulxikma. Cabaar kadib inan yar baa meeshii soo maray, markaasuu yidhi waa garab ficilkiisu uunan fiicnayn. Adwan hadalkaagu jire bay yidhaah. Iyadoo xaaladaasu meeshii jirto, maalintii dambe nin kuwa kan ka madax bannaan ayaa marfishkii soo fadhiistay. Dabadeeto wuxuu maqlay hadallada tan guracan iyo sida ninka kanu ragga ugu sheekaynaya iyo wax ay ka dhegaysanayeen. Kolkaasuu ninkii la hadlayay oo ku yidhi warihaadhe, waxaad ku hadlaysaa wax nin ku hadla ma ahee, miyaadan xishoonayn? Ninkii wuu yaabay, ilaa wuxuu ahaa ninaan hadal lagu celino wax walba loogu sacabiye. Ragguu haystay oo qarash la'aantu haystay ayuu ku yidhi waryaar, waxna weydiiyey ninka kan maxaa ka siya? Markaase waxay ku yidhaahdeen iyagoo jeebkooda ka fekeraya iyo qaadka ayaamaha, war waa doqon wixiisa haystee, hadalkaagaa rume, sheekada noo dhammaystir. Waxaan uga gol leeyahay Daahir Calasow mid xikmad iyo xakaayad ragga dheer maaha, rag badan oo asxaabtiisa ahayna ficilada liidata oo uu samaynayo waa kuwa arkaya, hase ahaatee way ka gaabsadeen oo malaha waa dhanka fuluuska iyo waxaan dantooda ahayn aan meesha ka arkay. Haddaba maalinba meel bay taagan tahay, maantana wuxuu ishaartay jokaran eed mudnayn, jokarey gob iliico hajab. Hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacaalo iyo miyaa sodor loo gafa? Nin ragi ma gaasiro tima guud haldhaalay, ilmo gobo tiraahdiyo uma quuro goolgool. Ha yeeshee guniga nacas ayaa gabar dullaysto gambadeeda kula dhiga ka lib doona googarad. Inta guudka feedhiyo gabdhaheenna Soomaal giddigood gob weeyaan, gabdho gaari weeyaan. Guri lagu nastaa iyo geenye iyo ilwaadiyo ragga kuwa gargaariyo Garab siiye weeyaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo Soomaaliya midana Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba sidii dhaqan ahaa, innagu waxaan halkan u joognaa waa bulshada Soomaaliyeed wixii lama huraan ah inaan mar walba u tilmaamo dhaqan aan waxa weeye ku ilaalinayna iyo diinteena lama huraanka. Dhasha oo la ciilo waa dulmi, dumarka oo la duleeyo waa dulmi, rag iyo dumar nooc walbay ahaadaan kuwa berimageedada ahna waa kuwa mar kasta ilaalis mudan. Haddaba barnaamijkeena inta aynu guda gelin ama aana faallayn, intiina hore u joogtay gacaloo fadhiista, intiina dib nagaga soo biiri doonana gacmuha idiin barankoobeen. Subscribe-ta sii dhaa, dhiirigelin bay noo tahay joogiinnu iyo wanaagga aanu bulshada sii farnaa. Waxaan arkayey gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaha Nimca Joker oo ooyeysa. Runtii dadku aragtidooda siyaabo kala duwan bay uga dhibteen. Qaar baa waxay yidhi seebay oyday, qaar baa waxay yidhaaheen magaranaysaa dee la damqaday. Waxyaabaha ay ka hadlaysay waa midoo waa dumar carooday. Diin ahaan kolka aanu ishaaranno sida xabiibkeenu tilmaamayna, dumarku waa masaakiin, waana ilmadu ilaalis bayna mudan yihin. Dee ooyintooduna simple bay ku timaadaa iyo wax fudud, emotionalkooduna waa meel dhow. Marka waa midoo lama yaabin gabadha oohinteeda, cara hadalkeeda iyo hadalladeeda qaarna dee waxaan dareemayaa qof kasta uu dameer lahay inuu dareemi lahaa sida ay dareetay. Kaba soo qaad adigu wiilow ama aabbow ama hooyoy ama gabadhe, haddii lagu odhan lahaa jirkaagaad ka ganacsataa adigoo mingi iyo maamuus leh oo dadku dhaleen oo diin ku barbaaray oo anshax iyo dhaqan suuban harkaaga u yihi, waa hubaalo waa damqanaysaa. Gabarh Soomaaliyeed dhan walbay ahaataba maxas iyo bilimagoodi iyo midaan ceeb mudnayn weeyaan. Dadka kaleeto haweenkoodu ishaaro xun iyo tilmaam xun ficilkama dhigtaan. Innaga dadkeenna Soomaaliyeedna badi waxaynu dhaqan leenahay inaynu ka dhiidhinno. Hase haatee waxyaabaha yaabka ah oo cajiibkaaba aniga waxaysay gabadha dadka ishaaranaya iyo ninka kan caayaya waxaaba kaga daran dumar. Iyada oo qurana ma ahe, dumarka Soomaaliyeed iyagaaba is ishaartaba oo gabadhii nin ciilo inta kaleeta ee garab ku siinaysa ciilka ay badeen ayaaba ka badan. Waxaan ogahay gabarh kasta haddii ay u damqan lahayd gabadha Soomaaliyeed ee la dulmo, ilaan iyagu qabiil lama laho, waa haween, iyagaa ragga isu keeneen, ay isu damqan lahaayeen, ay dhibta wada diidi lahaayeen oo gafka iyo wixii gardarra ah ninkay ku arkaan wada goyn lahaayeen, dumarba ma xumaadeen. Hase yeeshee damiirkaas kulligood way wada leeyihiin. Waxaad moodaa shaydaan inuu ka qaaday eebbahay miirkiina haystusay inaad xaawala isla tihiin. Haddaba gabadhata ninka caayay waa dhiiqadii weeya, waa dhiiqadii khamsiinkii caqliga la'aa weeya. Ninka kana nin qabiil lagu ishaari karo maaha. Inta qadiyadiisa xun ee liidataa diidan baa badan. Dadku waa gacal iyo sokeeye, meelna waa idinka soo qabanaya inuu waxaan waxba kala ogayin. Beesha uu tilmaamayo ee Habargidir iyo beesha tan Cumar Maxamuud waa wada degaan, waa gacal iyo sokeeye, waa wiil iyo abtigii. Garashadaa ma laha, waa dad ood wadaaga, caqligaa ma laha, waa dumar, ficilkaa ma laha. Marka waa midoo ninka waa nin dhiiqo ku jira, suuli qurmay buu ku dhex jiraa. Dabeete wuxuu diidayaa suuliga inuu keligii ku jiro, dhiiqada iyo xaarkaa wuxuu rabaa dadku inay la wada galaan. Hase ahaatee isagoo keligiisa inta gloves iyo bac loogu xirto la duuduubo baa waxa weeye isaga iyo qashinkiisa laysla qaadaya oo meel ku habboon la geynayaa. Dad Soomaaliyeed baan isu laynayn, dad Soomaaliyeed baan isu dilayn, dad Soomaaliyeed baan ku go'ayn. Waa fandhicil xun aanan ciddayn, beel kastana ishaarta. Buunbuuniskiisa waxa weeye ficilada liidanuu samaynayana dee dad Soomaaliyeeda waxaa jira aragtidiisa liidata, shaydaanku iyagana u fududaynayo inuu fiican yahay. Meel kastaana laga helaa kuwo qabiil qaaday oo dee Hawiyaa laga helaayo, Daarood baa laga helaayo, Isaaq baa laga helaa. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha daaweeye, sababtoo ah 30 sano waxaa dulnimadaa ina bada iyo dayaca waa qabiilka aan ficilkiisa liitay aanu ognay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ninka dhinac la soo dadkii ku naceen. Aniga haddeertaa Yaasiina ee hadlaya ee halkaa fadhiya, haddii aanan noqdo qof aanan xishoon, eebbaha igama dhigo, oo ficil kasta oo liita u bareera, dee waalidkii baan de Ilaahay ii abuurtay haddii magaranaysa ayaan ka baqi waayo, waalid ceeshada iyo qaraabi ceeshataan leeyahay. Iska daa wax kale, Asxaabi ceshataan leeyi, asxaabi ceshataan leeyi. Waxa kan dad ceshada miyaan lahay? Ilaahay ka baq wax dhaha miyaan lahay? Mala doqontu ma xishootay, waa baqdaa, ama sharci bay ka baqdaa ama dhangad iyo ul bay ka baqdaa. Ninkan xishood yaa laga sugi? Qofka Ilaahay yaqaana oo wax kala garanaya.